Kim Philby waa sirdoonkii ugu caansanaa sirdoonnada qarnigii tegey, maxaa yeelay waxa uu fadeexadeeyey sirdoonkii ugu awoodda badnaa adduunweynaha, kaasoo ah sirdoonka boqortooyada Ingiriiska oo wakhtigaa ka awood iyo sumcad badnaa sirdoonnada kale ee dhiggiisa ah. Iyada oo ay taasi jirto, haddana waxaa jira sirdoonno kale oo helay sumcad weyn oo ay ku kasbadeen awooddii ay u yeesheen inay isqariyaan oo ay madabeeyaan, iyo noloshooda inay ku xiraan humaag adkaynaya in meel lagu soo hagaago. Wuu yaryahay sirdoon adduunku uu isku raacay garaadbadnidiisa si la mid ah sida uu isugu raacay adduunweynuhu garaadbadnida Richard Sorge, heer lagu magacaabay magaca ustaadka, ninka qarsoon iyo ninka garaadka badan. Muuqaalkanna waxaanu ku falanqayn doonaa wacdarihii uu ka tegey sirdoon Richard Sorge ee daawasho wacan. Kaalin mug leh ayuu Richard Sorge kaga jiraa sooyaalka sirdoonnimada, maxaa yeelay waa sirdoonka keliya ee inta ay taariikhdu soo dheranayd ku guulaystay inuu wax ka bedelo majaraha dagaal adduun. Waa dagaalkii labaad ee adduunka. Magaca Sorge markii ugu horreysay waxa uu soo ifbaxay kolkii uu soo shaacbaxay hogaamiyihii Naaziga ahaa ee Adolf Hitler ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Iyada oo ay jirto Sorge in aanu ka tirsanayn xisbiga Naaziga amaba aanu taageerayaashiisa ka mid ahayn, haddana waxa uu sitay kaadhka wargeys ka mid ah wargeysyada ku hadla afka xisbiga. Maqaalaadkii siyaasadda ku saabsanaa iyo falaqayntiisii cajiibka ahayd waxaa ka helay wasiirkii warfaafinta iyo xayeysiiska ee Hitler oo magaciisu ahaa Paul Joseph Goebbels, taas oo Richard Sorge siisay caanimo iyo awood aan yarayn. Markiiba Hitler waxa uu Richard Sorge u magacaabay inuu suxufinimo kaga howlgalo safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay dalka Jabaan, dalkaas oo ahaa dalalkii ugu waaweynaa ee gaashaanbuurta la ahaa Jarmalkii Naaziga ahaa. Bartamaha sanadkii 1935kii ayuu Richard Sorge gaadhay caasimadda Tokyo. Sidii laga filayay, Richard Sorge muu degin meel safaaradda ka mid ah ee waxa uu bangalo yar ka kiraystay duleedka magaalada Tokyo. Si aan looga shakiyin, Richard Sorge waxa uu sabab uga dhigay guriga uu degay inuu yahay nin bulshaawi ah oo jecel inuu qabsado xaflado iyo bandhigyo. Waanu ka dhabeeyey oo waxa uu qabsan jiray xaflado uu ku casuumi jiray madaxda sarsare ee dowladda Jabaan, ilaa uu ka mid noqday dadka farta lagu fiiqo ee bulshada ka midka ah, heer markii dambe loo dalacsiiyey aftabiyaha rasmiga ah ee wasiirka difaaca Jabaan. Islamarkaana sidoo kale waxa uu si joogto ah maqaalaadkiisa iyo falanqayntiisa uu ugu soo diri jiray jariiradii uu ka shaqayn jiray kolkii uu Jarmalka joogay, taas oo horseeday inuu xiddig lama jeerto uu ka noqdo dowladda Jarmalka iyo dowladda Jabaanba. Balse cidina may dhaadin dhanka kale ee uu leeyahay Richard Sorge, waa dhanka qarsoon ee mugdiga ah ee shakhsiyaddiisa ku lamaan. Weligiiba waxa uu u shaqayn jiray sirdoonka Sofiyeetka. Wax kasta oo uu sameeyena waxay u ahayd gabaad uu ku qarinayay shakhsiyaddiisa dhabta ah. Laga soo bilaabo 1936kii, Richard Sorge waxa uu sameeyey shabakad basaasnimo xeeldheerayaashu ay ku sheegeen inay ahayd shabakadii sirdoon ee labaad ee adduunka ugu weyneyd. Keliya waxaa ka weyneyd shabakadii sirdoonka ahayd ee uu yagleelay sirdoonkii reer Masar ee lagu magacaabi jiray Rifcat Aljima, ama sida dadka qaar ay u yaqaanaan Ra'fat Alhajaan. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada Hitler waxa ay daldal u qabsadeen dowladihii reer Yurub, islamarkaana dowladda Jabaan oo gashaanbuur la ahayd dalka Jarmalku waxa ay ku dhawaaqday diyaar inay u tahay dhinaceeda inay ka soo weerarto Midowga Sofiyeeti. Arrinkaas oo cabsi mug leh ku abuuray madaxda Sofiyeetka, maxaa yeelay awoodu may lahayn hal mar inay ka wada dagaal galaan laba furimood oo kala duwan. Halkan ayaanay ka soo ifbaxday muhiimadda uu leeyahay Richard Sorge. Islamarkiiba Sofiyeetka waxa uu u soo diray fariin maldahan oo uu ku caddaynayo in uu tarjumay warqad uu ka helay xafiiska wasiirka difaaca Jabaan. Warqaddaasi waxay caddaynaysay cagajuglaynta Jabaan keliya inay tahay tab dagaal oo looga dan leeyahay ciidamada Sofiyeetka in lagu mashquuliyo laba furimood oo kala duwan, ee dowladda Jabaan aanay dhab ka ahayn inay weerar ku qaado ciidamada Midowga Sofiyeetka. Xogtaa yari aad ayay wax ugu tartay Sofiyeetka oo awoodda ciidamadooda oo dhan isugu wada geeyey furinta galbeed, arrinkaas oo ka caawiyey inay iska caabiyaan weerarkii argagaxa lahaa ee ay ku soo qaadeen ciidamada Jarmalku. Adduunkan aynu joogno wax waliba inay leeyihiin dhammaad iyo meel ay isugu soo biyashubtaan awgeed, Richard Sorge waxa uu ku kashifmay qaab kama ah oo waxa ay Jarmalku qabteen fariin maldahan oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Sorge, taas oo keentay inay gacanta ku dhigaan oo ay dil ku xukumaan. Waxaa jira dhiganayaal badan oo ka faalloonaya nolosha Sorge, ama sida Sofiyeetku ay ugu yeeri jireen Sergi. Dhiganayaashana waxaa ugu muhiimsan dhiganaha soo baxay qarnigii 20aad ee ciwaankiisu yahay Ninka Saddexda Weji Leh, oo uu qoray qoraaga Jarmalka ah ee Hans Otto Misner. Sababta qoraagu dhiganaha uu ugu doortay magaca Ninka Saddexda Weji Leh waxa uu ku sheegay In Richard Sorge uu lahaa saddex shakhsiyadood oo kala duwan iyo inay ku kalsoonaadeen saddex xukuumadood oo kala duwan oo kala ahaa xukuumadda Jarmalka, ta Jabaan iyo ta Ruushka, halkaas oo laba ka mid ah uu khiyaameeyey, halka daacadnimadiisa iyo noloshiisaba uu ugu deeqay dalka saddexaad oo ah dalka Ruushka. Sida awgeed ayuu qoraagu dhiganaha magacaa ugu doortay. Qoraaga laftarkiisu dagaalkii labaad ee adduunka ka hor waxa uu ka shaqayn jiray safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay caasimadda Tokyo ee dalka Jabaan. Sorge iyo qaybo ka mid ah xubnihii shabakadiisa sirdoonka ahina waxa ay marti ahaan uga soo qayb galeen xafladdii arooskiisa. Xubnaha shabakadda qaar ka mid ahina waxa ay ahaayeenba dadka ay dad ahaan isugu dhowaayeen. Hase ahaatee, marnaba muu ogaanin xaqiiqada Sorge iyo shabakadiisa toonna ilaa uu soo gabagaboobay dagaalkii labaad ee adduunku. Qoraagu waxa uu dhiganihiisa ku caddaynayaa sababta caanimada shaac baxday ee Sorge iyo xirfadiisa ashqaraarka lahayd ee sirdoonnimada uu u lahaa ee laga qoray dhiganayaasha badan muddo ka badan 50 sannadoodna adduunku hadal hayay inay tahay Richard inuu ahaa sirdoonka keli ah ee taariikhda sirdoonnimada dhammaanteed ku guulaystay inuu gediyo geedi socodka dagaal weyn oo caalami ah. Richard Sorge waa wiilka labaad ee uu dhalay injineer batrool oo reer Jarmal ah, waxaana awow u ahaa Adolf Sorge oo ahaa sekreteerkii gaarka ahaa ee uu lahaa mufakirkii weynaa ee Karl Marx. Awowgiisaasna waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee la dhacay aragtida hantiwadaaggu judhii ay soo ifbaxdayba. Jaamacadaha kale ah Kiel iyo Hamburg ayuu Richard ka helay shahaadada PhD-ga oo uu ka qaatay culumta siyaasadda sanadkii 1920-ka. Isla maalinkii shahaadada la guddoonsiiyey, iyada oo weli aanu engegin khadkii shahaadadiisu, waxa uu buuxinayay codsi uu ku codsanayay inuu ku biiro xisbiga shiyuuciga ah ee Jarmalka ee magaalada Hamburg ka dhisnaa, ka hor intaanu xidhiidhka u goynin shiyuuciyiinta, isaga oo uga dan lahaa basaasnimadiisa inaan laga shakiyin. 7dii Noofembar 1944-kii, markii xukunka dilka ah lagu fuliyey Dr. Richard Sorge oo ahaa sirdoon Sofiyeed ah, sirdoonnadii adduunka soo maray oo idinla ka noqday ka keli ah ee mutaystay in lagu magacaabo ustaadka, kolkii dilka lagu fuliyey meel kasta oo calanka Sofiyeedku u sudhnaa hoos ayaa loo dhigay. Waxaanay xukuumadda Sofiyeedku soo saartay shaambad boosta ah oo uu sawirkiisu ku sawiran yahay, si la mid ah siday u sameeyeen Kim Philby.